Dadka tahriibta lagu qabto, sida hadda gabadhaanu la wareegayno kaleeto, Allah ka dhige, dhallinyarada laftigooda ha ogaadeen inay meel xun ku socdaan, dad dhunsan yihiin. Annaguna aanu mas-uul u nahay. Qofkii lagu qabtay tahriib ciqaab xun buu la kulmaya, meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, ama gobolkan iyo degmada ha ka soo ambabaxo. Qofkii maskaxdiisa la khaldo oo tahriib lagu tashkiiliyo, tallaabo xun baa laga qaadayaa, tallaabo aad iyo aad u adag baa laga qaadayaa. Dhallinyaradu saa ha u ogaadeen, xabsi buu mutaysanayaa, ciqaab buu mutaysanayaa. Maanta waxaanu joognaa aeroboorka gobolka Nugaal, Genaraal Maxamed Abshir madaarkaa joognaa. Waxaanu u nimi booqasho socdaal oo ku saabsan tahriib qayladeeduna dhibtay oo nagu soo noqnoqotay, tahriibtaasoo ah dhallinyaradii gobollada reer Puntland oo dad aan dhalin oo aan shaqo ku lahayn ay baasaboorro iyo sharci iyo intii lagu dhoofi jiray dhammaan u samaysanaya, kadibna ay ka dhoofinayaan aeroboorada Puntland oo uu ka mid yahay aeroboorkan hadda Garawe aanu joogno. Maanta aanu soo booqonnay. Howlahaas baanu iskugu nimi inaanu go-aan ka soo saarno oo aanu ka bilowno casuumadda Puntland ee Garawe, maadaama ay magaalo madaxdii tahay, aeroboorada kaletana ay nagu daydaan oo aanu malaynayna halkaas inay shaqada ka adkeeyaan sidaanu kan Garowe aanu uga adkaynay haddeer, iyaguna inay sidaa u howlgalaan. Hawshaas oo ah ilmaheennii, ciyaalkeenni aynu waalidiinta u ahayn ama aynu mas-uuliyiinta u ahayn oo mas-uuliyaddu naga saarayd, in nin aa dhalin iyo islaan aa dhalin oo shuqul iyo shaqatoonna kulahayn baa baasaboorka u samaysanaya. Shuruucdii baasaboorka o dhanna way marayaan, haddii ay CID ay tahay, haddii ay tahay dowladda hoose, haddii ay tahay immigrationka baasaboorka soo saarayey. Sidaas iyagoo sharciyeysan oo documents sharciya wata bay ku imaanayaan aeroboorada, ama kan aanu joogna ha noqdo ama kuwa kaleet ha noqdo. Taliya aeroboorka iyo maarayihii iswaraysi badan markaanu yeelanay, hadda qaybo ka mida waa la hayaa dhalinyaradii, oo hadda maantadan aanu joogno gabar baa lagu hayaa yara oo teen age oo baasaboorka iyo documentskeedii wadata. Kuwo kaleeta hadda Etoobiya ay ku xaniban yihiin, waanu rajeynayna iyaga laftigooda in la soo celiyo. Marka reer Puntland oo dhan dhammaan waxaan u sheegaynaa madaarada iyo checkpointiyadaba in ciyaalka yaryarka ah oo teen age-ka ah oo 25-ka ka yar ama 30-kaba ha jiraan hadday rabaan oo maraya, in aeroboorada iyo checkpointiyada documentskooda si rasmiya loo baaro oo looga baaraan dego oo cid walba i khuseysay hawshaa la dabagalo. CID da, aeroboorada, dowladaha hoose oo documentiska qaybo ka mida sharciyan leh, dhammaan waxaa la farayaa documentsyadaas ay jarayaan iyo faraha ay qaadayaan iyo qolada baasaboorka, ilmo waalidkiisii waa la aqoon uusan wadan inaysan wax documents aysan u samayn. Halkaa ay ka adkeeyaan shuruucdii beentahayd oo qofka lagu dhoofinayey, oo qofka waa la maalgelinayaa, qof magafoo kaleeta maalgelinaya, goortuu xagga tago baa waalidiintii maalgelintii lagu soo dallacayaa, kharashkii lagu soo dallacayaa. Waalidkii iyo ilmihiisii gurigii uga yimi buu wuxuu kala soo hadlayaa Nigeria, Sudan, waxaa la leeyahay ilmahaga halkaasuu joogaa, intaasoo lacagaa loo baahan yahay. Ciyaalkana mas-uuliyiin baa ina ka saaran, waa ciyaalkeennii, waalidiintana mas-uuliyiin baa ina ka saaran, innagaana shaqadii hayna. Waxaa la rabaa in la adkeeyo meel walboo xafiisyada ku shaqada leh, xafiiskii dabac laga dareemo tallaaba laga qaadaya, ama dowladda hoose ha noqoto ama CID ha noqoto ama meel kaleta ha noqoto. Hawshaa dhammaanteen inaynu wada adkayno meel walba ay gasho. Taliyaha aeroboortka iyo maarayahana waxaa la faraya oo waajibaad ah. Hawshaas wayna dhibtay, way nagu soo noqnoqotay, dacwadeeda iyo eedeeda waa nagu soo noqnoqotay. Ilaahay baa ugu xamdinaqaynaa maanta tan a haysaan oo shaqada ka bilowdeen oo hadda inoo xiran. CID da lagu wareejinayaa. Cid allaale ciddii hawsha ka shaqaysay waanu daba joognaa, kuwa basaboorada sameeya, kuwa forgeryga sameeya, kuwa waalidiinta iska dhigaya oo ilmihii ina hebel hebel loo yaqaanay uusan dhalin dheh annagaa dhalay, iyagoo dhan CID da waa ku daba jirtaa.
Haddaanu howlo kalead ku mashquulsanayn, hawshaa waa loo soo jeedsaday, hay-adaha sharcigana la keenaya Ilaahay iidankiis. Dardaarankayga iyo reer Puntland waxaan kusoo gabagabaynaya oo kula ballamaya meel walba aynu joogno, ayraboorada iyo checkpointiyadaba, ciyaalka ha la ilaaliyo, mas-uuliyadda ha la iska saaro, kontarool siyaada ah aynu muujino bilaha soo socda. Dadka tahriibta lagu qabto, sida hadda gabadh aanu la wareegayno kaleeto, Allah ka dhige, dhalinyarada laftigooda ha ogaadeen inay meel xun ku socdaan, dad dhunsan yihiin, annaguna aanu mas-uul u nahay. Qofkii lagu qabtay tahriib ciqaab xun buu la kulmaya, meeshuu doona ha ka yimaado, gobolku doona ha ka yimaado, ama gobolkan iyo degmada ha ka soo ambabaxo. Qofkii maskaxdiisa la khaldo oo tahriib lagu tashkiiliyo, tallaabo xun baa laga qaadayaa, tallaabo aad iyo aad u adag baa laga qaadayaa. Dhallinyaradu saa ha u ogaadeen, xabsi buu mutaysanayaa, ciqaab buu mutaysanayaa.